Waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ka soo degay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoska Gorgor, kuwaasi oo sida la sheegay ku wajahan xadbeeneedka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha guutada kumaandoska Gorgor iyo taliyaha ciidamada NISA ee degmada Doolow. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo, ay qoraal u dirtay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ogana digtay in ciidamada Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii mar kale ay rabshado ka dhacdo xadka labada dal. Qoraalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xiisadda labada dhinac ay sare u kacday dabayaaqadii Sebtembar, markaasi oo iska horimaad kooban uu xadka labada dal ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Cabdi, Dalka TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.